Aad buu u mahadsan yahay khudbadiisii dhinacyo badan taabanaysay. Ummad waliba waxay leedahay dhacdooyin taariikhi ah oo ka tarjumaya heerarka iyo marxaladaha kala duwan ay soo madhay. Haddaba waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Injineer Cumar Sadiiq oo khudbadiisu taaban doonto waktigii la asaasay ama la yagleelay maamul goboleedka Puntland 1dii August 1998-dii. Cumar, ku soo dhawow.
Waa salaamay marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan Puntland. Waana wax aada loogu farxo. Waxa weeye haddii ummaddu ay samaysan lahayd inay saa isugu yimaadaan ama ay communication isdhaafsadaan, wax badan oo ama fadhi ku-durarkuna qaldo ama meelaha qalado dhaca baa waxa weeye baa lagu xaleyn karaa moogta. Anigu waxaan malaynayaa waxaan ahay intiina meesha joogta ama xataa Phoenix oo dhan ba, waxa weeye ama Arizona ba, ninkii ugu badnaa oo Puntland muddo badan joogay. Puntland waxaan dib ugu noqday waaga Puntland lama dhihi jirin, waagii dowladdii dhexe ay jirtay 1988-dii, anigoo ka tegey 1967-dii. Waagaas aan tegey dhulka, waa og tihiin dowladdeennii dhexe iyo tii ka horreysaba xoog waxaa la saari jiray caasimadda. Ummaddu caasimadda imaan jirtay, gobollada waa iska baaba'sanayeen. 1988-dii Boosaaso makhaayad wax laga cuno ma lahay, dhowr xaboo Land Rover baa mari jiray, magaalada waa iska baaba'sanayd. Jootaa waxaan ka wadaa kartida ummadda Puntland iyo waxqabadkeeda iyo siday isu beddeshay inay cabar ka qaadano weeye moogta. Haddii dowladda dhexe meesha ka baxday, anugu waxaan joogay markaas North East baa la jiray Regions, waxaan joogay Boosaaso. Waxaan ku jiray odayaasha meesha jooga gobolka. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada waaweyn. Waxaan isku daynay markii dowladda dhexe meesha ka baxday inay dhicin dhibaato iyo isku dhac iyo baaba iyo dagaal. Maadaama aan ganacsato ahaa, waxaa noogu darnaa waxa weeye gaadiidka badda imaan jiray, ama markab ha noqdo ama doon ha noqdo, markay keenaan badeecadda, haddii ay 20 qof u raran tahay doontaas, nin kasta oo doonta u raran 10 wiil oo qoryo wata buu soo qaadanaya. Markaasaa meesha dowlad ma jirin, waxaa khatar lagu jiri jiray in laysku dhaco. Shan oday aan ka mid ahaa oo oday loo xil saaray arrinta ee gobolka Boosaaso baan waxaan doorannay 20 wiil oo wadaadda ah inaan meesha u dhiibno, aan dhahno: "War waxaana waa la isku diray, qabaayil weeye, bal dekadda naga qabta." Dekeddii wadaadadii hadday qabteen, waa lagu liibaanay. Waxa weeye badeecaddii waa la badbaadiyey, biliiqadii waa baaba'day, si fiican oo nidaama wax loo dejin jiray. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaan rabaa inaan taariikh dib inu ku celiyo wixii lasoo maray, xoogaa inu xusuusiyo. Marka nimanka dhalinyarada ahaa, waddanku waa sida iska qasnaa, sidii dowladihii la damcay in la sameeyo samaysmi kari waayeen. Waxaa dhacay in wadaaddo kale la isku xirmo. Waa ogtihiin dagaalkii ka dhacay, dagaal dheer baa ka dhacay, waa la isku baaba'ay. Inqilaab bidac inay sameeyaan oo meesha qabtaan. Dhalin badan oo dadka ah baa ku dhintay, dhalin oo dhinaca wadaadada ah, dhalin badan oo dhinaca kale baa ku baaba'ay. 6 bilood bay wuxuu ku jiray meel dhaho Saliid. Waxaas waxaan wadda leeyahay kartida dadka Puntland ay leeyihiin, siday xaaladooda ama mashaakilkooda wax laysan karaan. Dagaalka 6 bilood markuu dhacay, maalintii u dambeysay Laasqoray bay u baxeen. Laasqoray waa la isku helay, waa la isku baaba'ay. Anigu waa goobjoog bana. Iyagana waxaa ka dhintay 100 iyo saayid, xaggana waxaa ka dhintay 150. Markii saa la arkay, waa la isku barbarka dhacay, waxaa la gartay dagaalka la joojiyo. Dib baan isugu soo noqonnay. Waagaa oday waxaa noo ahaa nin la dhaho Maxamed Abshir, oday Maxamed Abshir ahaa. Waxaa la cafi nimankii wadaadada ahaa. Waxaa la dadkiina u kaalaya, dhibta iska dhaafa, dhibaato ma jirto.
Iyaguna waa yimaadeen, ganacsi noqdeen, halkaa heshiis baa ka dhacay. Dhibta labaad oo kale oo dhacday waxay ahayd shir Qardho lagu qabtay 1994-tii. Shirka dadka intellectualka ah ama waxgaradka ah waxay u arkaayeen inaan maanta diyaar loo ahayn, aan loo bislayn in Xamar la tago oo halkaas dowladda maaragtay wax la wada wadaago laga dhiso moogta. Shirkaas waa fashilmay. Wuxuu soo saaray laba kooxood oo hub wata inay isdhinac ordaan. Boosaasay wada galeen, koox Maxamed Abshir baa ka madaxa.